Qarax ayaa lagu dilay askar ka tirsan ciidamada Kenya oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo lagula beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dalka Kenya deegaan u dhow magaalada Gaarisa ee Waqooyi Bari dalka Kenya. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay la beegsadeen gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska dalka Kenya oo ilaalo u ahaa shaqaale dhisme ka waday wadada tareenada ee magaalada Gaarisa. Weerarka qaraxa ee lala eegtay ciidamada ka tirsan booliiska Kenya ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen laba ka mid ah askarta booliiska ee dalkaasi ee saarnayd gaariga qaraxa uu haleelay iyo qof dumar ah, waxaana istaagay shaqadii dhismaha ahayd ee ka socotay wadadaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ka fulisa weeraro khasaare geysta oo isugu jira qaraxyo iyo kuwo toos ah oo ay la beegsadaan ciidamada Kenya xilliyada ay ku socdaalayaan wadooyinka gobolada Waqooyi Bari ee dalka Kenya.